Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaa, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynayaa daawadayaal dhammaantiisaan caafimaad qabin, idinkuna aad caafimaad qabtaan. Waxaan reaction ka bixin doonaa fanaanada weyn Malyuun Maanka, xaaska Sharma Boy, oo ay isku mar soo fasaxeen laba heesood. Heestan magaceeda waxaa la idhaa Baga. Heestan Baga la idhaa. Baga micnaheedu baga waxa weeye abo, waxa weeye abo, arrinkaas bag u dhacay saa u noqotay. Marka waxaan rabaa inaad muuqaalka like saartaan. Haddii aad ku cusubtay channelka soo kale inoo saar subscribe. Insha Allah waxaad kala socon doontaa reaction, warbixino, vlog, short films, prank, challenge. Haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo wax kasta halkan waan idinkula wadaagnaa. Waxaan rabaa daba inay reactionka isla daawano oo isu gudagodo isla gudagallo. Haddii aanad muuqaalka like saarin, waxaad sugaysaa aniga kasi maayo, ma fahanti? Haddana asxaabta qaaliga aynu eegno. Horta asxaabta qaaliga ba waxaan sheegi doonaa heestan directorka iyo qofka muusiga garaacay, qofka sameeye abwaanka. Bal waxaan rabaa in yartiina kusii socon inaan dadka xaqooda iska siino. Horta channelka soo geliya waa Waqal Studio. Ereyada waxa leh Ismahaan Araweela leh, laxanka waxaa leh nin la idhaha Khaalid Kamil, muusiga waxa weeye ninkii musicianka haya Cadceed. Waxa waaye intaasuma heestaan wadaa. Hey, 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 hey.
Xidhiirka bagaan uga baydhay, bagaan uga baantay naftayda.
Xidhiirka bagaan uga baydhay, bagaan uga baantay naftayda. Xidhiirka bagaan uga baydhay macnaha baga ayaan u gooyey qofkaas, waan xidhiirkiisa uga baxay. Bagaan uga baantay naftayda, bagaan naftayda aan ka badbaadisay.
Bagan boholyo uga raystay jacaylka, bagaan badaraashay.
Bagaan boholyo uga raystay, bagaan jacaylka badda raacshay. Micnaheedu waxay noqonaysaa bagaan noloshaada badda ku daray, micnaheedu bay noqonaysaa. Wey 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 wey.
Xidhiirka bagaan uga baydhay, bagaan uga baantay naftayda, bagan boholyo uga raystay jacaylka, bagaan
badda raacshay.
Udhayda cidii aan baxnaanin.
Boggayga ciddii aan baxnaanin.
Qofkii beenbeen ku
Qofkii beenbeen ku sabeeyey.
Sabayay, wejiga buugiisa rasaysan, garadku bagu uga booday.
Baga bagu kaaga booday. Fajida buuggeeda rasaysan, boggaygu bagu ka booday. Fajida micnaha nidaam waxyaabaha qarsana aad qarsanaysaan iyo shirqooladiina iyo wixiina, baga ayaan ka baydhay. Wow wow wow.
Udhayda cidii aan baxnaanin.
Boggayga ciddii aan baxnaanin, horey nooga soo sheegtay.
Qofkii beenbeen ku sabayay, wejiga buugiisa rasaysan, garadku bagu uga booday. Humaaga bartaanka arkayo, boogtii hore loo dhayi waaye.
Humaaga bartaanka arkaayo, boogtii hore loo dhayi waayey. Micnaheedu waxay noqonaysaa humaaga bartaanka arkayo, boogtii hore loo dhayi waayey. Micnaha xanuunka aan dareemayo ama bog meesha aan wax ka arkayo ee dhibaatooyinkii hore iga soo gaadhay layga xaal marin waayey, micnaha maxaan kaga noqdaa? Saas uma noqonaysaa adugu.
Kalsoonidu baaba u gaadhay.
Kalsoonidu baabaha u gaadhay, micnaha meel iga dhimata aniga agteeda ka baaba'dayba oo aan waxba iga agteeda aan ka ahayn, oo aan ku sharaf waayey oo aan kalsoonideeda ku waayey, oo wax aana kalsooni uga hayn meeshaas.
Shaydu hadeer uma baana.
Kashaydu hadeer uma baahna.
Hadeer uma baana. Kashaydu hadeer uma baahna.
Uma baahna, uma baahna abo. Hay muuqaalka mid kale waan ku weydiinaya, Malyuun Maanka ma anigaa u haysta talow mise muuqaaladeeda isku sibaa loo yar dubaa?
Muuqaalada inta badan waxaa laga duubaa adigu, muuqaalo inta badan waxaa laga duubaa inteedaa yar iyo muuqaaladeeda adigu inta ugu badan, haddii aanan khaldanayn anigu malmaanka kuma badni heesaheeda, laakiin adu si yaroo soo si yar baa loo duubaa ka duwan dadka.
Nasiibku baguy badbaadshay, dhexda anigaaba ka baaqday.
Nasiibku bagu i badbaadiyey, leexada anigaaba ka baaqday. Abo, nasiibka bagu i badbaadiyey, leexada anigaaba ka baaqday. Micnaa bagaan doonta dhacday aan ka hadhay oon doonta dambe la sugay.
Halkii aan beerka u jiifay, ka baxay xabsigu ila beegtay.
Bartii aan beerka u jiifay ka baxay xabsigii uu ila raadshay, ila doonayay aabbo. Haddeer waa marwo. Intaa waan ku darnaa dee marka heesta meesha lagu duubay joognaa.
Nasiibku baguy badbaadshay, dhexda anigaaba ka baaqday.
Raadshay Ka baaqday.
Halkii aan beerka u jiifay, ka baxay xabsigu ila beegtay.
Asxaabta qaaliga, horta heesta intaas iska joojinaa. Haddii Ilaaha uu dar yidhaahdo, horta heestan haddii aan u imaado qaabka loo duubay, horta waa qaab aada iyo aada u fiican, inkastoo aanay goobuhu badnayn oo aan laba goobood iyo saddex goobood oo kaleeta yihiin, ama adu hal laba goobood oo kaleeta dheh oo backgroundkeeda la yar bedbedelay. Hasane heestaasi professionala loo duubay. Mar haddii uu shirkadda Waqal Studio duubtay, ka hadal male oo rag waaweyn baa faraha ula tegay. Haddaba waxaan rabaa insha Allah muuqaalka ku xiga waxaan halka soo gelin doonaa warbixin ku saabsan Shiine Culey iyo bal waxaan u garqaadi doonaa ninkaas CK. De kule xataa culimadii baa soo gasho, inaga ceeb maaha haddii aynu u garqaadno, balse aad ula socoto channelka, saar subscribe iyo muuqaalada aan soo wadnaba. Haddii Ilaaha awoodda leh Instagramka igu soo darso. Dee waxa inoo ballana bartana inoo ballana insha Allah iyo dhiirigelin.